Magacaygu waa Hidaaye Cali. Su-aasha aan Ambasador Daahir Maxamuud Gelle weydiinayo waxay tahay, wax badan siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ummadda way u sharaxaan wixii ay qaban lahaayeen. Asaga waxaan si gaara u weydiinayaa, maadaama annaga caasimadda aan degannahay, caasimadduna wax badan oo tabasha ay dowladda Soomaaliya tii hore iyo tan soo socota ay ka tuhmayso, doorka ku aadan caafimaadka isbitaaladii ku yaalla magaalada Muqdisho ee dowladdii hore Soomaaliya lahayd in dib loo qalabeeyo oo dadkiina ay helaan caafimaad lacag la'aana, maadaama waayahan dambe ay soo badanayaan isbitaalaadka gaarka loo leeyahay, dadkuna ma wada awoodaan inay lacagta bixiyaan. Haddii uu kursiga ku guulaysto, doorkiisa caafimaadka ee caasimadda inuu noo cadday aan jeclaan lahaa.
Hidaaya waxay weydiisay magaalada Muqdisho wax badan ay tabanay oo caasimadda ah, caafimaadkii, maxaan ku yidhahdaa, isbitaaladii dowladda ay laheedan shaqaynayn, dadki ma is wada daaweyn karaan, isbitaaladii waa private, waxyaaba badan oo noocaas. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka, waa meesha aan idiin sheegayo la rabo in la isku soo hadlayo oo qofka shaqo raba u yimaado, qofkii amni darro dareema u yimaado, qofkii cadaalad darro dareema u yimaado. Adeegeedu inuu fiicnaadaa la rabaa, dadku inay sii samarti u noqdaana la rabaa, qofkaas inuu isku soo hadlayn karaa la rabaa, inuu xilka qaban karo inuu aaminaa la rabaa. Waxyaabahaas oo ilaa isla socdo. Miisaaniyaday leedahay u go-an, dhaqaale gaaray aruursan karta bay leedahay, laakiin maca alasaf maadaama aan la dooranaynin maayarka, aan la dooranaynin maayarkii meesha laga soo magacaabay buu ka cabsanaa mararka qaarkood, amba inta badan, amba daa'ima, amba hadda waalida u yahay oo Villa Soomaaliya u noqdaa. Macnaha miisaaniyaddii meesha loogu talagalay oo waddooyinka lagu hagaajin lahaa oo isbitaallada lagu hagaajin lahaa oo caafimaad lacag la-aan lagu heli lahaa, waxay ku baxdaa siyaasay ku baxdaa iyo wax kala geeday ku baxdaa. Anigu siyaasadda qanacaan ku wadayaaye, xoogaaga dhinahood soo xaraysataan siyaasadda kuma maamuli rabo. Sidaas daraaddeed dadku waxay heli doonaan caafimaad ay heli doonaan sida ay tahay ka wanaagsan. Isbitaallada ay dhiseen waxay heli doonaan isbitaaladooda inay iyaga gacanta ku qabsadaan oo dan guud looga shaqeeyo. Isbitaallada private-ka way furnaanayaan cidda awood u lahaa isticmaalaysa, laakiin isbitaallada kale gobolka ama caasimaddu waxay heli doontaa dhaqaale loogu talagalay oo arrimaha wax looga qabto. Malihi 100% qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu heli doonaa 100% wuxuu u baahan yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan soo kobcano, laakiin sida hadda ay tahay iyo si u eg ma noqonayso. Dhaqaalaha loogu talagalay, dhaqaalaha meesha ay ku daataan ayaan ogahay inaan ka qabtaan diyaar u ah.